Iyadoo guddoomiyihii telefishinka Badda Cas Cabdirashiid Maxamuud Caatay uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, ayaa qoyska guddoomiye Cabdirashiid waxay ka hadleen qaabkii u dhacay xadhiggiisu. Xaaska guddoomiye Cabdirashiid, Xamde Cawil Cigaal, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, waxa ay faahfaahin ka bixisay qaabkii loo xidhay, waxaana xadhigga guddoomiye Cabdirashiid ay dusha uga tuurtay inuu mas-uuliyaddeeda leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana ay baaq u dirtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Waxaa aqalka noogu yimid ciidamo militariya oon ahayn ciidankii booliska ee loogu talagalay inay dadka shicibkaa soo xidhaan. Ciidamo militariga ee noo yimid dee in loo adeegsada ciidanka militariga cadowga Somaliland iyo dadka Somaliland lidiga ku ah, ma ahayn shicibka iyo maatida loo adeegsadayo dumarka. Ciidamada militariga oo weliba uu la socdo ehelada wasiirka gaashaandhigga, taasoo weliba raggii ehelada ah ee la socday ciidanka militariga ay hanjabaad iyo hadallo deelqaafa oon aniga gabadh ahaan iga qabanin oon ubadkayga ka qabanin ay halkaa naga yidhaahdeen, oo ciidanka qudhiisu ii hanjabeen aniga, oo inay heer ay dilaanba ay gaadheen, oo gurigaygii, maxaan ku dhahdaye, jajabin gaadheen, oo gurigay ay ubadkaygii ka nixiyeen, oo maxaan ku dhahdaye, dee dhibaatooyin faran badan baanu tirsanayna anagu haddaanu nahay family Cabdirashiid. Nin la waayi karaya muu ahayn, guddoomiye TV mas-uul buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Nin la waayi karaya muu ahayn, nin shiciba oo dhundhuumanaya muu ahayn, in la daydiyi karaya muu ahayn, inuu xafiiskiisu joogay ugu tagaabay ahayd, inuu dumarka iyo carruurta loo booteeyo maaha. Oo weliba lagu xidhay odayayga waaran la'aan, sabab la'aan. Markaan ku nidhi maxaad sidataanad caddaynad wadataan la weydiiyena, ay yidhaahdeen annaga amar wasiir baanu ku soconnaa. Dee amar wasiirna qof laguma xidha ee waxaa lagu xidhaa sharci iyo wax warqad caddayno oo dee qofka loo soo dhiibo. Dee waxaan u arkaa kibir iyo kujeesjeestaas iyo awood ay u sheeganayaan dee shicibka. Waxaasna wax la yskaga hadhi doono maaha, isagoo weliba dee ku tagrifalaya ciidan awooddii ciidanka qaranka. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani. Dhacdadani annaga nagu dhacday oo dee ku dhacday family, ubad iyo dumar ku dhacday, inuu ciidan qaran loo adeegsado inay dumar ugu soo hanjamaan gurigoodii oo militarigii ugu soo loo adeegsado dumar, dee awood ay u adeegsadaan dumar iyo carruure. Waxaan leeyahay taliye, hatani dhacday ayaanay dib u dhicin oonay faamiliye kale oo sideedoo kale iyo carruuro kale oonay ku dhicin. Saskay qaadsiiyeen ubadkayga ilaa hadda ayay iga sasayaan ubadkaygiyo dee ayay khalkhalsan yihiinba. Waxaan laamaha garsoorka iyo cid kasta oo ku shaqale arrinkan aan ka codsanayaa inay arrinkaygaas dib u eegaan, waayo cadaalad darrana lagu xidhay, waaraan la'aan baa odaygaygii lagu xidhay, hanjabaad baa anagii nagu dhacday. Waxaan markaa ka codsanayaa laamaha ammaanka inay arrinkaygaa dib u eegaan. Shalay maxkamad baan nimid. Maxkamaddii markaan nimid wax caddayna oo nala hordhigay may jirin, wax nalagu soo xidhay iyo wax eedayna nala hordhigay may jirin. Waa nala keenay. Markaan nimidna iska noqda oo sabtida haynoo ahaato mana la yidhi. Dee ilaa imika caddayn ma hayno madaxweyne sharci darrada ku xidhan yahay aniga odaygaygu, ilaa imika caddayn uma hayno. Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu magacaabay wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ninkan adiga magacaabay inuu ciidankii aad ugu tala gashay inuu dee u diro cadowgaha Somaliland inuu dumarka iyo carruurta ugu soo hanjabo ugumaad magacaabin. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkii kuu codeeyey, waxaanu nahay dadkii kuu ololeynayey, waxaanu nahay dadkii xisbigaaga ku abtirsanayey. Wuxuu odaygu ka mid ahaa xildhibaanadii ka sharxnaa xisbiga Kulmiye. Waxaan naf iyo dhiig iyo maalba u hurnay xisbiga Kulmiye. De haddana mudane madaxweyne, annagoo adiga ku dooranay ma ogolaanayno oo ma aqbalayno wasiirkii adigu aad adigu magacowday inuu intuu maanta tacaddi intaa leeg noo geysto iyo kibir intaa leeg inuu noo geysto. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayaa, anoo weliba adiga kugu ixtiraamaya wuxuu isagu sameeyey, aanu kugu ixtiraamayno adiga dartaa madaxweyne iyo xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ninkaas iyo arrinkaygaaba hoos aad u eegtid. Jawaabna waanu kaa sugaynaa insha Allah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.